Si amtan fahmaya maxaa laga dhigay?
Boqoradda saaxilay.
Hee.
In adeer ii waran.
Khayr naadeer.
In adeer, xabadan yaree Carabta boodboodaysa maxaad ka leedahay inagu wareeriyeen?
Tee?
Dee tii halka dacaamka fadhida.
Carusadii.
Anfacaanyo.
Haa.
Anakaasi waa afcaanye inaadeere naf mala.
Ictiraaf bay keentay, 2 cisho ictiraaf ku keentay. Maxay bay ku keentay? Miiryihii wixii aanu Waxa kule busy
Sooti shalay ka hadashay. Sooti shalay ka hadashay, tiri fidri bay doonatay.
Ma jiraan.
Fidri bay doonatay, sootii tiri shalay, miyaad maqlay? Shalay bay ka hadashay.
Inaadeer maya u kaadiye inaadeer.
Fidri bay ku doonatay. Carabta soo baraysaa, shalay
Inaadeer dadkan bilaa caqliga ee cawaanka ee ictiraafka iska deedeeya. Ictiraaf halka ugu dhow waynu ka heli karna inaadeer waa xaggee ma taqaanaa inaga?
Haa.
Carabta, Etoobiya, waxaan hadday ictiraaf kasta inaadeer ina soo siiso, waa dalalka jaarkeena, inaga waa inaynu ictiraafka ka helnaa oo iyagu ina fasaxaan. Dadkani ictiraafkan miyaa ilaa maalintan dhashay waxaan garaadsaday anigu tio ictiraaf la deydayayo. Ictiraafkan ma dhegaheenuunbaa ictiraafka, ma carabkeenuna ictiraafunba bartay, dhegaheenuna ictiraafunbay maqlaan, laakiin micno ictiraaf ma naqaano. Muxuu yahay ictiraafkan?
Iyo sida loo doonto waa runta.
Ma carabtan baa ina soo siinaysaa ictiraaf?
Waxba kuma siin karto.
Maxay ku siin kartaa? Horta kasoo bilow dee, kasoo bilow adiga, adigu kasoo bilow, waad garanaysaa halku ictiraafkaaga ku jiray.
Waxba kuma siin
Soomaaliya aynu adduunyada ugu necebnahay. Soomaaliya ictiraafkeena gacanta ku haysa.
Nacam, taasaan been ahayn. Wallaahi taasaan been ahayn.
Iyagu maalintii qalinka inoogu duugaanayna fasaxaan baynu ictiraaf dalalka kalena ina siin karaan. Laakiin haddii boqol iyo konton dal 150 dal hadday ictiraaf ina soo siiyaan oo Soomaaliya aana ictiraaf ina siin, naadir heli mayno, waynu daalanay.
Haye, ma fahansana iyagu xumada halkan laga soo qaadayo.
Maalin walba mid baa isku kan soo dardarcinayo, inaga doonayo inaynu hor cararno, inoo imanayo, odhanaya ictiraaf baan raadinaya. Ictiraaf caanyo odaygan tallaabaduba ka lumayso, ictiraaf xaguu ka keenaya? Ictiraafka intaasoo nin baa soo maray Somaliland may ictiraafka keenaan? Hadduu ictiraafku yahay mid boorso 5 cisho gudaheed lagu soo qaaday
Oo ka aqoon yarahansanaa.
Oo ka aqoonyansanaayo, ka rageedsanaayo, ka aftahansanaaye, maxaa Ciroo sarajooga ku gamaya?
Nacam.
Muxuu ictiraaf xaguu ka keenaya ciroo sarajooga ku gamaya? Ha caqliyadiinu ha shaqeyso. Ictiraafka horta meel inaga dhiga. Wax ictiraaf la yidhaha ma jirto inaad maamul goboleed baynu nahay.
Wallaahi waan qoslay markaan arkay, waa qoslay.
Maamul goboleed baynu nahay, maamul goboleed baynu nahay. Aaminaynaynu maamul goboleednay. Maalinta aad maqashaan Muqdisho ina soo siisay ictiraaf oo ina ogolaatay inaynu gooniisutaag yeelanana, maalintaasaynu wax ka qaadan karnaa. Laakiin intan kale waxbayaan laynaga inaan ku shacabinaa la doonaya. 5 cisho waxbaa laynagu seexinaya. Hadda eeg, waa bishiiba laba goor baa laynagu seexinaya, ictiraaf baa lasoo wadaa. Ka dawarsi tagaaba, ka dawarsi tagaaba, ka fidri doontaaba wuxuu ictiraaf baan doonaya, markaasaynu sii sugaynaa, ictiraafkii buu keenayaa.
Haye. Sii
Caqli laawayaal, innaga cid inaga bilaa macnaysan adduunka kuma noolaaba.
Inaad shirkaba dhiib walba hogaaminaysa, waxaan wax weyn laga dhigay soo ma ogid iyadoo
Walaal dhegeysa, anaaba jooge.
Ha, iyadoo Berbera lagula kulmi karo.
Naa inaadeer boqorada, qofka sawirkan wata hadal dhabal foolxumada badan leh. Uf.
Arkada waa siyaasigii weynaaye inaa Waa siyaasigii libaaxa soo hadal
Inaad naga tuur. Libaaxna maaha, biwasaha naga tuur.
Nuuray, nuuray, nuuray.
Nuuray.
Walaal, maxaad lacag, walaal, maxaad lacagta masha walaal salaamay, maxaad lacagta masha walaal?
Inaadeer waa kaa qaadnay ninkan qalbiga weyn baanu ku qoslinay, wanugu cusubi, wanugu cusubi.
Kee ku qosli, kee idinku qosli walaale?
Kan kuu saarana qalbiga weyn leh.
Faarax Dawaale de, ha, Faarax Dawaale waa inaad waa ninka xagga qabyaalo Faysal Cali Waraabiin oo kale weeye, soo ma ogid? Xagga Faysal Cali Waraabi idiin fadhiyo buu annaga noo fadhiyo, waa nin qabyaalada ku dheer tahay.
Haye.
Dhimala dhimala, labadoodu waa laba nin oo Soomaali, waa laba nin oo Soomaaliyeed labaduba walaale.
Allo walaal, daarood
Laakiin
Eeg, isagoo majeerteenuu sitaa, kane kanuu sitaa ogaan buu soo saartay.
Yow tobadkeena yaan laynaga weecinin hawshaada wad.
Mudani soo saarto.
Saaxilay, hawshadina adeer haysid wada.
Maya, waayo isagu markaa dadkan idinkaaba iga cilmi badan be, isagu waayo kanuu sitaa?
Waa majeerteen weeye kan sawirku u saaran yahay.
Walaal, ha dambaabin ma jeerteen.
Sawirkani waayo sawirku markaa? Sawirku waayo?
Walaaleeda waa kaayo sawirku waa ogaadeen.
Boqorada waa nin la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaale Nairobi.
Na waa kii ogaadeene Muuse Bixi dusha laga saaray weeye, eyga ahaa isku kaajiyey.
Laayaha waxaa qoslo mataqaanaa mid yidhaa maaragtay oo isagana laygu yidhi waa reerahaas xudhada, bal ka sheekee iyagoo ictiraaf inagu helaa imikaad arkaysaan. Allo walaal, reeraha walaal daaroodo maxaa nagu nacabtiina nacabidina? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Sidaas xaguu joogaa?
Boqorada wallahi walaale, wax idin neceb ma jiro, wax idin neceb ma jiro. Hadda adaa waxaad leedahay Soomaali baan u necebnay, waan yaabay, hoostaan ka qoslay, muud baan ku jiray.
Maxaa walaalay nagu nacaysaan? Soomaali baan wada nahay, Soomaali baan ku wada hadlaynaa.
May war may dhihin may dhihin.
Habaryar iyo eediya ilmaabtaan sunahay, maxaa isu nacaynaa walaale?
Inaa anu Ogaadeen iyo waxaas kama sheekaynaya inaadan ma garatay ogaadeen iyo majeertaan iyo
War ma fahmin. May dhihina, waxay tiri ictiraafka Soomaaliya inaga xiga, inaguna Soomaaliya ugu necebnahay, macnaha sheekada dhinac kale u socotay, marka ogaadana ula qabtaba baas.
ictiraafkan maalin kasta Ictiraafkan dhaylay la odhanaya, odaygii fitri doonanayaaba ictiraaf baan keenaya, ictiraafka xaguu ka keenaya ictiraaf?
Ictiraaf walaale ma maqna, ictiraafku waa aqoonsi. Ilaahay baaba ku aqoonsadoo ku abuuray oo ummadda kula sameeya. Waa maxay waxaad baryootamaysaa? Ruux Soomaali ahoo ummad Soomaalida halkaa degan oo Ilaahay geyi ku beeray oo bad siiyey baa tihiine, maxaa kaa maqan oo dhibaatada ku haysta?
Wax ay haystaan ma jiraan wax allaaliyo waxay hayaan.
Waxaad aadama ka raadin waxaad aadama ka raadinaysaad aadama ka baryaysaan la yaabanahayba.
Maya, inaad waxay noqotay maya, aqoonsi maaha, waxna lagaga xaraabasta.
Aqoonsigan aqoonsigan lumay muxuu yahay?
Eeg, dadka reer Somaliland waxaa maqleen walaahi kaaba waa taa degtay, kaaba soo noqo baan tuurayaa ninkane.
Warkaawa soo noqo kaawo, ninkan iyo sawirkiisa la nacday gabadhe.
Ninkan qalbiga weynla waan tuurayaa.
Anaa baxaya walaal, anaa baxaya, waad mahadsantahay, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya ya, laakiin baasha ya cudbadda iyo waxaas
Soodigaa inantii soodigaa inantii naga dejiyey.
Maya, inanta waan raalli gelinaya, soo celi walaale, anaa baxaya, anaa shaqo ku jira, waan idin salaamaya dhammaantiinba, si kaliya laabaan idin salaamaya walaale.
Hay hay.
Ninkaa qalbiga weyn le Muuse la daba dhigay baanu ku xanaaqsanay. Muuse muxuu ka rabaa tuugaasi? War kowdhe.
Boqoraday Muuse keligeed ma eryaday, Axmed Madoobe wuu eryaday. Axmed Madoobe markuu eryanayo caayo maydaan arag.
Aduu markaa maxaad usoo qaadatay? Ma inuu dadka caayo mise inuu nin madaxweyne yahay? Micnuhu kuu samaynaya adiga ii sheeg. Ma ninkan dadka caayaan wataabaad leedahay markaa adugu micnahaasuu kuu samaynaya miya?
Waa mahadsantahay, taasa waa good question weyn. Maya, waxaan usoo qaatay walaale anigu Axmedoobe iyo Muuse iyo Ciro iyo dhammaan waxa maamul goboleeda iyo waxa meesha jooga ilaa ka hadda filada ku fadhiya, waxaa arkaa inaysan dal Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay maaragtay midna dantooda wadin. Marka waa ka soo horjeedaa, isagana waa nin dowlad kale ku jira, laakiin always wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, ay dad noqoto, ay midowdo, dowladnimo xoog badan oo Soomaaliyeed buu jecel yahay. Anigu saan aaminsanahay weeye, qasab maaha inuu macnaha saa tahay, laakiin waa saan ka aaminsanahay. Isagoo Kenya joogo, Kenya ku hoos jira buu ummadda Soomaaliyeed u hadlaa, waxna wuu qaban jiray ummadda Soomaaliyeed. Inaa xasuutaan kalma Somaliland iyo Puntland ba hadda ka hor arday buu u qaaday isagoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, oo isagu intuu yimid uu labadaba soo maray uu u qaaday. Marka hadda uun siyaasadda lama soo bilaabin, dib ha loo yar noqdo. Markaas muxuu ahaa markuu ardayda u qaadayey, uu Somaliland iyo Puntland u qaadayay muxuu ahaa? Anigu labada midna kama soo jeedo, Puntland kama soo jeedo, Somaliland kama soo jeedo. Marka Muuse Biixi Somaliland
Aduu ogaadeen baad.
Boqoraday saaxilay Dubay baa joogtaa horta soo maaha?
Somaliland Muuse Biixi maaha walaal, Somaliland Muuse Biixi iyo Cirro midna maaha, waa ummad dhan oo Soomaaliyeed oon walaalanahay, ma garata?
Maanu
Inaad ma Dubay baad joogta horta?
Haa, iminka hadduu
Dee anna fidri ha soo doonta inaade.
Soo doono, soo doono. Ciro fitri doonayaba ayaa maxaan dhahay ay leeyihin
Dadku eeg walaale, dadku waa wada doonanayaan, ani maxaa ii diiday inaan doonto fidri?
Dee fitriga soo doona adiga laftigaagu, laakiin dadkan ciro sugaya baan la yaabanay, kule ciraa keenaya ictiraaf buu keenaya.
Ictiraaf.
Wallaahi way waalan yihiin ummaddu, wallaahi bilaahi talaa.
Ictiraaf ha keene, adigu daa, adigu daa keene.
Wallahi waxay dhahay mataqaana Maxamed Axmedow, maanta maalintii mucaaradka maahay kuley, adigu mucaarad baa tahay, waa naqanaaye, laakiin maanta ha la quluudo yaa ictiraafkii uu sanka inaga soo geliyay.
Hala qunuudo ku yaa.
Laba akhrasibaan wallaahi xitaa meel ictiraaf muu tegin, wuxuu tegay maxaa la dhahaa golihii deegaanka, golaha deegaanka Hargeysa oo kale ama golaha deegaanka dhulalka oo kale weeyaan, waa golihii deegaanka Imaaraadka ayaa u yeedhay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa shirshir caalamiya, maxay caalamiya, maxaa caalami, waa golo deegaani. Atiraaf buu keenayaa, maxay buu keenayaa, meel buu soo fadhiistay, wuu qudbadeeyey, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Ii dawara buu yidhi, fitri siiya buu yidhi fitri.
Soomaaliya ka dhow baan kuri Baarlamaanka Soomaaliya maxaa la yidhaha saaxiley, Baarlamaanka Soomaaliya oo la siiyo lacag oo la yidhaahdo ictiraafkana siiyo noo fadhiista oo inoo baaskareeyo, kuwaasaa ka dhow niyo. Halka ictiraafkeenu uu yaalaana waa halkaas.
Waa Soomaaliya, Soomaaliyana ma arki karno, Soomaaliyana ma arki karno. Waayey Soomaaliya waad lacagta ictiraaf waxaad u doonanaysaa Carab iyo dowlad kalaad u doonanaysaa, xaggee ictiraaf ka keeni marka? Ictiraaf halkuu kuu soo marayaa marka? Waan la yaabani walaahi. Soomaaliya iminka dadkan odayga yar ee ciraafka caanyada ali Haddii Soomaaliya lasoo hadal qaado, inkastuu isagu imika Soomaaliya ogolyihiiba uu iska Soomaaliya yahayba isagu, oo ninka keliya tii hadda imika Soomaaliya aad loogu tuhmayo uu isaga yahay, laakiin ictiraafku ka doonanayo Muqdisho ha tago, Muqdisho ha tago oo Muqdisho ama ictiraaf ha ka soo qaato ama maamul goboleedoo Muqdisho ha ka dego. Laakiin intuu kole Carabta tagayo, kole meel tagayo, wax alla waxay soo gelinayaan ma jirto. Fitrigiisa ha iska soo urursado oo dadkooda baahane abaaruhu hayaane hawd jooga ha u geeyo fitriga. Mama
Boqoraday, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, bal su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Hadda laga bilaabo, bal ka soo qaad in adiga aad tahay hogaamiyaha ama Somaliland ama muxuu ahay mas-uulka sare ugu sarreeya lagaa dhigo adiga, maxay kula tahay xaggee wax loo dhaqaajin, xaggaad wax u dhaqaajin lahayd adigu?
Wallaahi aniga raygayga markaad i weydiisay, anigu waxaan kasoo bilaabi lahaa dadka ila jaarka, Soomaalida ila jaarka. Eeg, iminka Soomaaliya oo kale waa caqli baan leeyahay, waxbaan bartay, waan garanaya halka ictiraafkay ku jiro. Markaan qofka cidda keliyaata ee fasixi lahayd ee lugtaa igaga dhegan ee tallaabo aan ka qaadi la ahay aan colaad u hayo, haddaan kolba meel ka dego waxba ma soo faa'iideynayo.
Sax.
Wax yar baa kolba wax yar baa laysoo siin, laakiin ama maamul goboleed baan toos u qaadan. Anu imika Somaliland haddii xilli iga dhiibi lahaa ama aan madaxda ugu sarreysa ka noqon lahaa, wallahi inaysa ahaatee laba mid umaye: ama maamul goboleed baan ka dhigi lahaa wax la qaybsata maamul goboleedadaa kale oo weliba dee ka sarreysa baan ka dhigi lahaayoo Muqdisho xilalkay ka qabato madaxweyneba ka noqon kartaa oo madaxweynahan xitaa isku soo sharaxi lahaa, ama waxaan odhan lahaa war Soomaaliya fasaxa, iyagaan ka dooni lahaa ictiraafka oonu tegi lahaa.
Waa sax, okay, waa good point, meel wacan baad dhigtay inaad aad waad mahadsan tahay, laakiin maxaad u samayn weyday shalay markaad haysay? Waayahay, waa sax weeyaan, ilan waa wax taladu, ilaan waa la wada wadaagay, intaa waa laisku wada jiray meesha, maxaa u samayn weyday?
Dee Shalay anigu markaan hayey so aniga kuu sheegaya, soo Muuse Biixi aniga maaha Muuse Biixi adeerkayo Muuse Biixi.
Markii hore shaksi ahaan buu su-aasha ku weydiiyey.
Muuse Biixi laftigiisu maya, suginaad, Muuse Biixi laftigiisu wuu ka soo horjeeday halkuu ictiraafku ku jiray iyo halka ama maamul goboleed lagu noqonaya amana ictiraafi lahayd. Kan hadda qabsaday caanyadaahina dee halku Muuse marunbuu maraya, Muuse halkan budula fadhiyo isma bedbedeli karo, wadadii unbuu maraya Muuse maray. Hadduu waddo ka yaro leexsan maro, Muuse madaxa ka saaraya bud.
Okay, Muuse waa nin waayo araga oo muddo soo xukumayay, almost 10 years dhowdhow buu soo xukumayay waddanka. Waa nin soo waayo arkay oo practice uu sameeyey oo siyaasadaha adduunka la soo qaybsaday, wax badan buu soo ogaaday, xaqiiqadii soo ogaaday. Laakiin ninkan hadda cusub waa nin cusub. Ninkan hadda waan ogahay, waa hadda iyo kow meeshii la maray iyo buurihii laga dhacay unbuu isaguna dib usii fuulayaa. Xaqiiqaduna waxay ku jirtaa dee waxa weeyaan haddii dadku kala raysan waayo, ummaddan Ilaahay isku qaaday ay wax kala noqon weyday, in wuxuun laysu keeno. Somaliland dadkan la yidhaahdo maxaa la yidhahda, reer waqooyiga la yidhaahdo, laba jaanis baa u bannaanaa. Labada jaanis oo u bannaanaana laba jaanis oo dahabi ay ahaayeen. Labadaas inay qaataan madaxweynenimada ama caasimadda qaataan oo dalka xukumaan oo dadkan isku soo hadeeyaan. Labadiina way sheegeen. Hadda waabaa isku bariyey, nin cusub baa yimid, kuwa cusub oo hore oo muxuu ahay hore oo duugaa soo xukumayey hadda unbay afka soo kala qaaday. Aqoonsi lama hayo, Soomaalinimo la hayo, wax la aqoonsan yahay oo muxuu ahay Muqdisho wax kama socdaan. Waynu ognahay qaraxa iyo balaayada iyo miinada iyo ololka ka dhacaya gobolladii dhexe iyo muxuu ahaye meel walba balaayaa ka bugla iyo Puntland. Waa kan waqooyigeena loo soo galay. Maxaa dana, maxaa xal ah hadda iyo hadda iyo
Maxaa dira dee hadday gashay geerashkeedii, hadday weliba mid cadaho indhuu baanay u jeexnayn haddana qabsaday meeshana weliba bilay ka tahay, dee waa la isla xamaasay.
Hadday gashay geerashkeedii.
Hadday gashay geerashkeedii, yaa wallaahi bilaahi, xitaa kani xitaa meel xitaa ugama xidhayo.
Boqoradda inaad hal jaanis
Dalka meel ugama soo xidhayo xitaa, wallaahi haddii la yidhaha dalka meeluu ka soo waraabinanu meel ka soo waraabinaya jira.
Ilaahay horta May kolley Ilaahay
Waan bukaa buu odhana, hadduu bukay muxuu ka soo doonay dalka inuu madaxweyne ka noqdo? Intuu leeyahay imka waan bukaa, wadnuu ku istaagay.
Adakaasaa lagu daba dhigay.
Boqoradda inaad hal jaanis siiya. Waan salaamay marka hore.
Waan kaa qaadna hadal.
Waa isku kidhegeysanaya adigiina kaba runtii saad u wada doodiseen. Inaadan hal mid baa jaanis inaga inoo taagan maanta, tii hore haddii dhammaatay.
Maxaa inoo taagan markaa? Maxay tahay meel ku gaadhsiinaya?
Maanta Maanta ina hortaagan waxa weeyaan, maanta ta ina hortaagan waxa weeyaan sidaynu u noqon lahayn, maadaama doorashooyin iyo waxaasoo dhan inoo soo wada dhammaadeen, inagu dal jira horta Soomaaliya inaynu dib ugu noqono amba ictiraaf ay noo hayaan ay jirto, anu maba belief garaysniba taa.
Waad indhaladay.
Xabiibti, in yar dhegeyso.
Halkee ku haysa ictiraaf marka? Ethiopia ictiraaf ka raadsan Mise Imaaraadkan ictiraaf ka raadsan, mise Maraykan baa kugu dhawaaqi?
Inaynu dib ugu noqono iyada.
Maraykan xitaa hadduu kuguma dhawaaqi karo, wakaasaa kugu dhawaaqaday.
Maraka waynuugu dhawaaqaya, waanaad arki doontaa iyadoo laynugu dhawaaqayo.
Ogobe.
Halka shuruuda aynugu xidhan waxa weeye inaynu beddeena bixino, aqoonsina aynu xidhno.
Badda yaad siin marka?
Maraykan ballantuu inoo qaaday waxay ahayd inuu aqoonsigayna siiyo, inaguna beddeena siino, soo maaha?
Oo Badda maxaad u bixini marka? Baddaada adoo bixin aqoonsi ma heli kartid. Midda kale, adigu baddaada ayaad siinaysaa.
Maya.
Cidna ku aqoonsan mayso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Walaal, dhegeyso, badda adigu reer ciraatay.
Siyaasadda caalamka wax ka fahan, walaalo. In yar listen.
Ma tiim ciraatay?
May walaal, listen horta in yar. Inagu markaynu business doonayno, aynu horumar doonayno, waa inaynu wax ku bedelino.
Inaad kuma dhegeysan karin, inaad kuma dhegeysan karin.
Adduunyadan horumarka wada gaadhay oo dhani isbedel bay keeneen. Waxaaga bixi, isbedel ha lagu siiyo, waa sidaas.
Marka
Laakiin haddayna badna bixin mayno.
Ethiopia ma isbedel baad ka helaysaa baddaada hadaad siiso? Ethiopia maxay kugu soo kordhinaya?
Waxay nagu soo kordhaysaa wadooyinka inoo dhisto, ciidanka oo awood badan inoo siiso, tababar ciidan ina siiso. Wax kasta oo maanta aynu daciif ka nahay, haddaynu badeyna bixino, waxaynu ku helaynaa. Iminka tusaale cad baan ku siinaya: DP World maxay kuu samaysay markaad ka karaysay badda?
Maxay ii samaysay?
Soo Berbera may dhisin? Soo dekadii may dhisino? Dekadeeni oo markii horeba laxaadka la-ayd may ka dhigin dekadaha ugu wanaagsan ee maanta wax kasta aynu kasoo qaadan karno?
Kadii wadada waxay dhistay Berbera go.
Intay kaa faa'iiday.
De walaal, intaasba soo inay naga maqan yahayn.
Maya.
Adiga intay kaa faa'iiday.
Markaynu wax kireyno, aynu wax bedelno, ayuu isbedelku inoo imanay. Horta inagoo aynu wax bixino.
Inagu way okay, inagu okay, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Anigu waxaa idiin sheegayaa runta markaan xaqiiqada ka hadlo, runta xaqiiqiyan, haddii Somaliland la doonaya inay godo, simply ba ku go'i kartaa. Anigu waa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi inaan ba idiin sheegay, meel ayna jirin baa laga deedayaa. Soomaaliyana ma jirto.
Ma jirto Soomaaliya.
Gacantaa Daraawiishta dadkaas haddii markii hore lagu khaldamay, taasayna ku jirtaa. Waa xaqiiqiyan, waa shuur. Wallaahi inaan laba isweydiinin, wallahi halkaasay ka baxaysaa Somaliland iyadoo muduqan oo halkaas oo caalam wallaynasay ka baxaysaa. Marka waxa weeyaan meelo aan wax jirin iyo Xamar iyo digdig iyo waxba yaan laga raadin. Awalba laba waa run laba.
Xamar shalayba wax ku siin lahaa, maanta waxba kuma siinayo.
Waa ku siinay.
Inaga dhexdeena inta walaal xumaantu ina dhex taalo, horumar maba gaadhayno. Horta inagu aan dad caafimaad qabano noqono haddaan Isaaq nahay, kadib baynu wax samaysan karnaa, soo maaha? Inagii dhexdeeniba dhibaata taagan tahay oo maanta reer hebeliyo laysku awood sheeganaya.
Maya.
Taa kasoko.
Aniga kula hadlayaabaan Isaaq ahayn, aniga kula hadlayaabaan Isaaq ahayn, waxbaan kula
Somaliland, Somaliland.
Inaad Isaaq miyaa Somaliland? Ma Isaaq oo keliya Somaliland? Inaad reedhe naga daaya haddaba waxaad ka sheekeynaysaano, naga daaya waxaanaad ka sheekeynaysaanoo noo wada Ceerigaabo, noo wada meeshii ma la qabsado Ceerigaabadii. Anuu hawshaydaas fastadaydaas iska riixanayaan, weligeed yaan la ictiraafin weligeed.
Boqorada saac inay dhex ma diidin adeer.
Boqoradu waa xaraamay.
Qarniyay inaadeer, qarniyay, ma Isaaq waa ictiraaf raadinaysaa inaadeer?
Mar waa ku salaamay ninkaa daarada adiguna.
Yaa anna reerkaygan ictiraaf raadinaya, xaggee maraa?
Ya.
Wax layna ictiraafayaa ma jirtee, waynu isku dhammaanaynaa.
Gabadha qarni waxay
Wani waadhe waa la isku dhammaanayaa ictiraaf.
Isaaq waa ictiraaf rabtaa niyow, ictiraaf caalamiya bay beesha Isaaq.
Bulxan. Bulxan, bulxanow, waryaa bulxanow, bulxanow, bulxanow.
Baarleex baa la dhahaa inaadeer, baarleex.
Reerkaagu Somaliland buu wax la waayey.
Iya.
Reerkaagu Somaliland buu wax la lahaaya inaad adigu bal dibi joog.
Dee maya, dee may dhihin gabadha Somaliland, may dhihin, waxay tiri Isaaq.
Nin dhulba haddaa markaa tahay Somaliland baad wax la leedahay, bal adigu dibi joog, ninkan aanu la hadalnay.
Maya, Somaliland maya.
Ninkan waaba ninkan isna waa nin Dhulbahantaa, laakiin waa nin Garxajisa.
Wuxuu la lahaan laakiin hadda
Dhulba haddaa tahay Somaliland.
Maya, ninkaasaa Somaliland, laakiin cidlaa lagaga tego waxaa la inagoo Isaaqa waa inaynu ictiraaf raadsanaa.
Garxajisaa.
Ninkaasi waa nin Dhulbaanto oo Garxajisa.
Oo maxaa lahaya dee adeerkii oo imika wadanka haystee.
Dee imaadan fahmine, siyaasadda Garxajisku la socda, waa nin Dhulbaanta ah.
War haddaan la socdo Garxajis, maxaa ku jaban?
Gabadhaasaa cidla kaga tagto oo tiri haddaynu Isaaq nahay waa inaynu ictiraaf ummadda ka raadsanaa.
Ood badeena
Waryahay.
Ha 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 ha, imika ma Yusra Hartiba, ma Yusra Hartiba?
Gabadhii cidla ay kaga dhaqaajisay ninkii.
Ma Yusra Hartiba, ma Yusra Hartiba?
Waa Yusra xididkii weeye.
Waa beentiisa, waa beentiisa, waa masabidaya, wallahi waa masabidaya.
Haya, ma Yusra Hartiba dee aanu qaadne.
Maya, nin Dhulbahantaadana haynaade.
Ma Yusra Hartiba aynu qaadne.
Maya, wallahi maaha, waa masabidaya.
Dee Somaliland waad leedahay, haddaa maxaa jira?
Ya.
Somaliland waxbaad la leedahay inaad adiga Bulxanba waxbaad la leedina. Bulxa waanu isnaqaanaa, qolka filfilaan wada galaynay. Bulxa waa nin doodiisa isagu labada dhinacba ah. Markaa marna Yusra Hartibu yidhaahda waxbaan wada lahayn, marna reerka buu raacaa.
Maya, Walaal, maya, dadku inuu wax wada leeyahay oo dadku
Marka iska daysa.
Ninkaasi jaanis buu ka faa'iidaysanaya, u sheegin inay dhexdeenu ina qaadan inaga waryaa aduu dhexdeeda kuma qaada ka baxday.
Qarniye, qarniye, aniga miya?
Soo marin hoyga oo in magarasa xidigaha geeska aanu ku biirin oo dayax baan aanu ku biirin oonu ku biirin. Kuwii kalena maxay ahayn? War kuwii kale, xildhibaan Khadar Guun uu maam, war halkaan ka daayay Khadar Guun, macnaha tiimka kale ee Qamar Suugaani iyo.